8-da February 2016 ayaan afarayda u horeysa aan gabaygan tiriyey, waxaanse dhammaystiray xalay oo bishu ay tahay 19-ka bisha afraad Abril 2016. Iyadoo duruuftu ay kaliftay inaan gabaygaa dhammaystiro ayaa waxaan ku sheegayaa dhul fara badan iyo sababo fara badan. Dhibaatadii maalintaa igu curaysayna hadda qayladhaanteedii ay taagan tahay. Waa Cabdijibaar Aadan Gaas Macal Ibraahin, sidaa iyo dhegaysi habboon. Shisheeyuhu inuu balayo lagu badhadhaynin, shisheeyuhu inuu belayo lagu badhadhaynin, dhallinyaradii booqday ee u tegay baahe weydiiya inaanay magana noo bixin ahayn waa baran huboe. Siyaasiga kan dababoodayana ugu bushaareeya. Barhkii naga socla socdaal iyo warsada barada kibtona, roondadu markay badatay iyo balata xabaysa, nin raagihii bi'iisu warshaabili ka raacaye, busta weyn raggii lagu dadaye baco la sii saaray, ee baafka lagu sii gambiyey iyo baldi wixii yallay, ilaa yidhi burkaa nooga taga baahe weydiiya. Dee waxaa la yidhi markay soo galaan guryaha ayay gabdhihii dadeen oo wixii maryo iyo baafaf iyo alaab iyo alabay dusha ka saareen. Markaasina waa maxay waxaa ku dadanayo? Markaasaa la yidhi waa raashinkii oo nooga taga, raashinka uu nooga taga, ragnooma jooge. Bayruud kuwii lagu cidhcidhay banaanka siinayaa, Suuriya kuwii u baxsadiyo Dimashaq baasheeda ee Ruushku buufinahayoy baahe weydiiya. Dalkoodii bay ka carareen, dhulkii ay tageenna waxbaa ku qabsaday wixii ay ka soo carareen iyo maaragtay dhibkii ay ka soo carareen. Sidii baarqabgeelo fa sidii baarqabgeel lagu daro baasha ka higoday, sidii baarqabgeel lagu daro baasha ka higoday, oo koox ba'naan iyo eryaday korama buubala, kuwa badhaq nuglaadayo warsada toosu baydaday, kuwa badhaq nuglaaday warsada toosu baydadaya. Meesha ceeb baa ka dhacday, qaranjab baa ka dhacay, dadnimo xumaa ka dhacday. Dhallinyaradii dhulkooda buruudka ku lahaa, magaca ku lahaa, ayaa markay askari arkaan raxan raxan iyagoo u yaacaya oo aad moodid sawirka aan bixinayo. Kuwa badhaa sidii barqabgeel lagu daro baasha ka higoday, oo koox ba'naan iyo eryaday korama buubal ah, kuwa badhaq nuglaadaye warsada toosu baydadaya. Haddii ay bannaanada jiraan dhoodi badhaheedii, talow hadday dhulkooda joogaan waxaasi kuma dhaceen, iyadoo qadarka Ilaahayna uu meel yaallo. Bari iyo Nugaal iyo hadduu baasha Mudug joogo, haddii uu Berbera joogo, haddii uu Berbera iyo Burciyo Booramaba joogo, baradii Hargeysiyo hadduu Xamar balweynayo, Beled weyne duraaxadii bilicdii uu joogo, Jawhar iyo babaygii halka webiga bawdkiisa, Bu'aaliyo Kismaayo hadduu Gedo bannaan joogo.
Bayo Bakooliyo hadduu Burha kaba joogo, haddii uu bariisanayo hoy lama baleeyeene. Dadumay liqdeen wiilashaad baxa tidhaahdeen, mana ay baroorteen hablihii barada sii joogay. Haddii ay Bangaal iyo jiraan balanbal hoostiisa, haddii ay Bangeeliyo jiraan balanbal hoostiisa, haddii ay barqanayaan halkiyo baragobadeedkii, guri ceel bannaanadii ku yaalay barxanayanba, burji weeye geeluye hadduu baasha kala joogo, barqaadharag dhulkii weeye unala bulshaynayo, bilicdii Cadaadiyo hadduu badhaxlaynoo joogo, ama bara Xarar Dheere iyo bawdka gelin soora, Burtiinliyo Bacaad Weyne iyo soolashii bariga, Boocame hadduu joogilaa maba basaaseene. Buuhood la weyniyo shacdii baa la qararoodle, bardi adhi caddeeyiyo Nugal waa barxanaysaaye, Callo bari Sanaag baa nimcadii buuxisoo xidhane, Callo bari Sanaag baa nimcadii buuxisoo xidhane, badii looma dhicino kalluun baaxad la wadhane. Inkastay balaayiyo jiraan cadowna bal jooga dhinacu kaga jira, inkastay balaayiyo jiraan cadowna bal jooga, inay halkaa maraanna waa gartood. Inkastuu siyaasigu baqsu baaqigii gadayo, inkastuu barti caymataba boolku soo xidhayo, boqolaal kunbaanagu jiran bayac galahayne, bogcad waliba way fuudhsan tahay waana loo bogiye, ballan xoog lebaan ogahayo baraka codiye, barri iyo salaasada tan kale biliga aan dhowro, barri iyo salaasada tan kale biliga aan dhowro.